Waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Ciisa, Ciise uu yidhi ibni Maryama, ina Maryamo ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baanahay, ilaykum xagga la idiin xaggiina loo soo diray, musadiqan rumaynahaya, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaaday oo min atawraati igu horreeyey oo Towreed baan aaminsanaya oo rumaynahaya, wa mubashiran xaal aan ahay mid ku bishaaraynahaya, birasuul, rasuul baan ku bishaaraynaya, ya'tii imaanahaya, min bacdi, aniga gadaashay, ismuhu magaciisu waxa weeye Axmadu. Maxaa Axmed baa la yidhaahdaa? Nebigaas oo nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam magacyadiisana Axmed iyo Maxamuud iyo Maxamed ba ay ka mid ahaayeen ayay ka mid tahay. Sidaasayna kitaabkii ugu qorayd Injiil. Falamaa goortii jaa'ahum uu yimid bilbayinaati, caddayntii, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa midkani sixirun, waa sixir, mubiinun oo caddahay sixirnimadiisu. Waman adlamu, yaa ka dembi badan, miman cid iftaraa ku been abuuratay, cala Allaahi Ilaahay, alkadiba beenta, wa huwa ciddaasoo yudcaa loogu yeerahayo ila alislaami, diinta Islaamka. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmka daalimiina, daalimiinta ah. Yuriiduuna waxay doonahayaan liyudfi'uu inay demiyaan nuur Allahi, nuurka Alle, biafwaahihim, afafyaalkooda bay rabaan inay ku damiyaan. Dacaayad iyo barabogaan bay diinta iyo dacwadda Ilaahay la daba joogaan. Wallaahu Ilaahay mutimun, waa mid dhammaystirhaya nuurihii nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu ha karaahsataba. Huwa Ilaahay alladii midka weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunka la diray, wa diini lxaq iyo diinta xaqaa, liyudhira inuu ka kormariyo cala diini kullihi diimahoo dhan, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba karaahsatee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, hal adullukum ma idin tusaa calaa tijaaratin, tijaaro iyo ganacsi, tunjiikum idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliimin, cadaab daran. Tu'minuuna waad rumaynaysaan, billaahi Ilaahay, wa rasuulihi rasuulkiisa, watujaahiduuna waad ku jihaadaysaan, fii sabiili illahi jidka Ilaahay, biamwaalikum xoolihiinna, wa anfusikum iyo nafafyaalkiinna. Daalikum arrinkaasa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanahaya. Yakfir lakum alla waa dhaafin, dunuubakum dembiyadiinu dhaafin, wayudkhilukum wuu gelin, jannaatin jannooyin buu gelin, tajri ay socoto, min taxtihaa hoostooda alanhaaru wabiyaal, wamasaakina guryo, dayibatan wanaagsan, fii jannaatin jannooyin dhexdood ah ku sugnaaday, cadnin waaritaan iyo maaragtay waaritaanka jannooyinka ku dhex sugan guryahaasna Ilaahay subxaanahu wataala lagu raago. Allah subxaanahu wa tacala waa idin gelinahaya. Dalika arrinkaas fawzu lcadiimi, waa liibaan weyn weeye. Wa ukhraa ay walakum nasrun ukhraa, wa ukhraa mid labaad ayaa idiin sugnaaday oo laydin siinaya, tuxibuunaha aad jeceshihiin, nasrun gargaar buu idin siinayaa, min Allahi alla xaggiis ka sugnaaday, wa fatxun iyo furasho, qariibun ee dhow. Wabashir ilmu'miniina, u bishaaray dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kunuu ahaada ansaar Allahi, gargaarayaashii Alle, kamaa sidii qaala uu yidhi Ciisa ina Ciise ibna Maryama ahaa, lilxawaariyiina xawaariyiintii uu ku yidhi, man ansaari ila Allah, yaa noqonaya ansaartii Alle? Qaala alxawaariyuuna xawaariyiintii waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa ansaarullahi, gargaarayaashii Alle ah. Fa aamanad way rumaysay daa'ifatun koox min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, wa kafarad waa go'luuday daa'ifatun kuwo kale. Fa ayadnaa waanu ayidnay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Ciise calaa caduwihim, cadowgoodii iyo kuwii ka hor yimid ayaan uga gargaarnay. Fa asbaxuu waxay noqdeen daahiriina, kuwo sarreeya oo kor mara ayay maaragtay noqdeen.